Waxaa laga yaabaa in badankiin ay la yaab idinku noqoto inuu dunida ka jiro waddan la yidhaahdo Surinam. Waxaa kaloo la yaab idinku noqon kartaa markaad ogaataan inuu yahay dal muslima. Waxaa kaloo la yaab idinku noqon doonta markaad ogaataan in qayb ka mida muslimiinta dalka Surinam ay salaadda u tukadaan jiha khilaafsan qiblada. Dalkan waxaa lagu tilmaamaa waddankii layaabka iyo kala duwanaanshaha diimaha iyo isirka. Warbixintan waxaan idinku soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan waddankan muslimka ah ee kulansaday arrimo badan oo la yaab leh. Dalkan magaciisa rasmiga waa Jamhuuriyadda Surinam. Waa waddan madax bannaan oo ku yaalla bariga qaaradda Koonfur Amerika. Caasimaddiisa waxaa la yidhaahdaa Paramaribo. Dhinaca bariga waddankani wuxuu xuduud kala leeyahay waddanka French Guiana. Jihada koonfureedna wuxuu xuduud kala leeyahay dalka Baraaziil. Dhinaca waqooyigana waxaa ka xiga badweynta Atlantiga. Surinam waa waddanka ugu yar qaaradda Koonfur Amerika dhinaca tirada dadka iyo dhulkaba. Tirada dadka deggan dalkaas ayaa ka yar nus milyuun. Bedka dhulka dalka Surinam waa 156,000 oo kilomitir oo isku wareega. Inta badan dadka reer Surinam waxa ay ku nool yihiin 20% oo keliya dhulka dalkaas, halka dalka intiisa kale uu ku dhowaad 80% uu yahay kaymo isku xidhan. Waagii hore dalkan waxaa loo aqoon jiray Amsterdamta cusub, maadaama wakhti dheer ay Holan gumaysanaysay. Ilaa maantana luqadda rasmiga ee dalkaasi waa afka Holandiiska, taasoo ka dhigaysa Surinam waddanka keliya ee ku hadla afka Holandiiska ee ku yaalla qaaradda Koonfur Amerika. Surinam waxay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Holand sanadku markuu ahaa 1975-tii. Ciyaartooy badan oo kubadda cagta ah oo u ciyaari jiray dalka Holland waxa ay asal ahaan ka soo jeedaan dalka Surinam. Ciyaaryahanadaas waxaa ka mid ah Frank Rijkaard, Edgar Davids, Patrick Kluivert iyo Seedorf. Dhammaantoodna waxa ay horay u mateleen qaranka Holland. Waddankani wuxuu hoggaaminayaa dhinaca kala duwanaanshaha isirka iyo diimaha. Tirada ugu badan ee dadweynaha Surinam asal ahaan waxay ka soo jeedeen Hindiya iyo Bakistan. Waxaa ku xiga Afrikaanka loo yaqaano Marooniyiinta. Waxaa ku soo xiga dadka asal ahaan dalkaas loogu yimid. Waxaa ku soo xiga dad kala duwan oo markii hore ka yimid beriga Eshiya. Waxaa kaloo jira dad laga tira badan yahay oo dalkaas deggan oo isugu jira Hindida cascas iyo dad kale oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Yurub, kuwaasoo ka yar qiyaastii 2%. Kala duwanaanshaha isirka dadka Surinam waxaa sabab u ah gumaystihii Holland oo dalkan markii hore ka dhigtay beer uu isagu leeyahay, wuxuuna gumaystaha Holandiisku shaqaale beeraha u fala ka keensaday meelo kala duwan oo caalamka ah, gaar ahaan Afrika iyo waddamada Shiinaha, Indunuusiya iyo Hindiya, kuwaas oo uu qaab addoonsiga ku keenay dalka. Arrintaas ayaana keentay kala duwanaansho kale diimaha shacabku ay aaminsan yihiin. Sidaas darteed Surinam waxaa lagu sheegaa inuu yahay dalka ugu badan ee ay dadkiisu diimo kala duwan haystaan. Diimaha ugu badanse waxay kala yihiin Islaamka, Hinduuska iyo Masiixiga. Sidoo kale waxaa laga helaa dad haysta diinta Budiisamka, kuwa caabudo sanamada, kuwa caabudo qorraxda iyo dabka iyo diimo kale. Waxaana la sheegaa in dhammaan diimaha dunida ka jira dalkan laga helo, iyadoo tirada dadka dalkani uu yahay mid aad u yar. Dalkani markuu xorriyaddiisa ka qaatay Holland wuxuu noqday dal dimuqraadiya, laakiinse siddeetameeyadii waxaa dalka Surinam xukun milatari kula wareegay hogaamiye la odhan jiray Bouterse, wuxuuna dalkii u beddelay waddan hanti wadaag ah. Holland oo arrintaas ka xanaaqday waxa ay ka jaratay mucaawanadii iyo deeqdii dhaqaale ay siin jirtay dalka Surinam. Taasina waxay sababtay inuu dalku galo xaalad adag oo dhaqaale xumo iyo cunto la'aan soo wajahday shacabkii, waxayna dadka badankood ku khasbanaadeen inay dalka iskaga cararaan. Shacabka dalka dibaddiisa u qaxay xilligaas waxaa lagu qiyaasay in ka badan 300,000 oo qof, waxayna hadda dadkaasi ku nool yihiin badankood dalka Holland, dibna uguma soo laaban dalkoodii hooyo. Markaas kadib waxaa dalka ka dhacay isbeddel weyn oo dhinaca qaabdhismeedka bulshada ah, waxaana aad kor ugu kacay tirada dadka muslimiinta. Tirada dadka muslimiinta ayaa markii hore ahayd 20%, haddana tirada muslimiintu waa ay ka badan tahay 35%. Korarka tirada muslimiinta waxaa sababay dhowr arrimood: taranta muslimiinta oo badatay wakhtigaas iyo dad badan oo cusub oo ku qancay soona galay diinta Islaamka, gaar ahaana dadka Afrikaanka ah iyo dadka asal ahaan dalka loogu yimid. Sanadku markuu ahaa 1996-dii, Surinam waxa ay ku biirtay Ururka Iskaashiga Waddamada Islaamka. Diinta Islaamka waxaa lagu tiriyaa diimaha ugu qadiimsan ee dalkan soo galay, waxaana fiditaanka diinta Islaamka sabab u ahaa addoommadii Afrikaanka ahaa ee ay Holland dalkan u keensatay inay uga shaqeeyaan beeraha sonkorta, qaxwaha iyo shaaha, qodidda ceelasha iyo dhismaha waddooyinka laamiga ah qarnigii 16aad, iyo sidoo kale Hindidii iyo Indunuusiyaankii uu gumaystihii Holland dalkan uu keenay qarnigii 17aad iyo 18aad. Waxaa sidoo kale fiditaanka diinta Islaamka ee dalkan qayb ka ahaa dufcad cusub oo muhaajiriin ah, kuwaasoo ka yimid dhulka Shaam qarnigii 19aad. Inkastoo ay badan yihiin tirada muslimiinta Surinaam, taariikhdooduna ay fog tahay, haddana muslimiinta Surinaam waxay leeyihiin qisooyin layaab leh oo ka duwan dhammaan waddamada kale ee caalamul islaami. Muslimiinta Surinaam ayaa gudahooda u qaybsama kooxo iyo firqooyin badan, kuwaasoo uu badankoodu ka dhexeeya tartan iyo ishaysi dhexdooda. Qaarkood waxay leeyihiin caadooyin iyo dhaqamo layaab leh. Fogaanshaha dhinaca juqraafiga ee dalkan iyo inuu dhexda kaga jiro qaarad aqlabiyada dadkeedu ay haystaan diinta Masiixiga ayaa dalkan Surinaam ka dhigay dal ka go'doonsan la falgelidda muslimiinta kale ee caalamka. Waxay arrimahaasi sababeen inaanay dalkan soo gaarin dacwadda Islaamku iyo culimaa'udiinkuba. Arrimahaasina waxay muslimiinta guud ee Surinaam ka dhigtay kuwa laga tiro badan yahay oo u sii kala qaybsan kooxo kooxo colaadi ka dhaxayso, sida kooxaha Qaadiyaaniyiinta iyo Bahaa'iyiinta. Labadan firqo ayaa dalkan u arkay meel ay si fiican ugu faafin karaan fikirkooda gaarka ah, iyagoo ka faa'iidaysanaya bulshada waddankan ee la daaladhacaya faqriga, kuwaasoo ku nool wax ka yar $2 maalintii. Tirada hogaamiyaasha kooxaha Islaamka ayaa xaddhaaf noqotay, waxayna gaarayaan ilaa iyo 6000 oo hogaamiye diimeed oo midba midka kale uu ka soo hor jeedo, kuwaasoo leh dad taabacsan. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa la isku dayey in la mideeyo firqooyinka iyo kooxaha muslimiinta Surinaam, isla markaana manhajkooda diiniga ah la saxo, laakiinse ugu dambayn waa lagu guuldarraystay. Ilaa hadda muslimiinta Surinaam waa kuwo aad u saamayn yar marka loo eego badnaanshaha tiradooda guud, iyadoo la filaya in Islaamku uu noqdo diinta ugu saamaynta badan dalkaas marka laga qiyaas qaato tirada guud ee muslimiinta dalkaas. Dhinaca kale, kala duwanaanta luqadaha ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mushkilad asaasi u ah kala qoqobnaanta bulshada muslimka ee dalkaas, taasoo caqabad ku ah midaynta dareenkooda iyo fikirkooda. Waxyaabaha cajiibka ah ee dalkan Surinaam ka jira waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa jirta koox muslimiina oo ka soo jeeda dalka Indunuusiya. Kooxdaas ayaa lagu magacaabaa kooxdii galbeedka. Dadkaasi markay joogeen waddankoodii asalka ah ee Indunuusiya, waxa ay salaadda u tukan jireen jihada galbeedka, sababtoo ah Kacbadu Indunuusiya waxa ay kaga beegan tahay dhinaca jihada galbeed. Dadkaas reer Indunuusiya waxay markii dambe u soo haajireen dalka Surinaam. Soo arrin la yaab leh ma aha haddii aan idin idhaahdo weli waxay u tukadaan jihadii ay u tukan jireen markay joogeen dalkoodii Indunuusiya? Haa, waa arrin xaqiiqo ah. Dadkaas ka soo haajiray Indunuusiya haddana ku nool Surinaam, ilaa maantadan aan joogno waxa ay salaadda u tukadaan jihada galbeedka, taasoo ka dhigan in kooxdani ay salaadda u tukadaan meel aan ahayn qiblada Kacbada, sababtoo ah marka la joogo Surinaam jihada saxda ee loo tukado waa jihada bari, waayo Kacbadu Surinaam waxay kaga beegan tahay jihada bariga. Arrintani waxay tilmaamaysaa in dadkaasi aanay waddanka Surinaam ka helin cid ay kaga daydaan diinta oo saxda, isla markaana barta aqoonta diinta Islaamka. Intaas ayaan ku soo koobaya warbixintii dalka Surinaam. Dalkan Surinaam haddii aad horay u maqashay iyo haddii ay hadda kuugu horaysaba, qaybta commentiga ee channelka noogu reeb, like-na saar muuqaalka. Mahadsanidin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.